Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo amray in lasoo afjaro ciidankii Jabuuti ee qalqalingelinta ka sameeyey gobolka Awdal iyo deegaana ku teedsan xuduudka Somaliland. Cabsida Jabuuti gudurbaba ay qabta hadda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka bilowday, tallaabooyinka loo qaadayo, arrimihii ugu dambeeyey, qorshaha xasaasiga ee hadda socda, mucaaradka oo shuruudo lagu xiray nooca doorashada ay rabaan oo weli quus dhalinaysa, xaaladii ugu dambeysay beesha caalamka, wadahadalka hadda ay wadaan, ciidankii Lafta Gareen oo howlgal lagu laayay, haddaba halkay kala joogaan, maxaa ka dhacay duleedka Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi dhacay iyo sidoo kale xogaha laga helayo wararka ugu dambeeya ee wareega koowaad ee heshiiska Iiraan iyo Mareykanka ayaa daawan doontaan oo idiinsoo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 22-ka bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen haddii markan aynu gudagalno.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa bixiyey amar culus oo ku socda ciidanka Somaliland, kaasi oo la xiriira in guud ahaanba la qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaanada qaarkood, iyada oo lagu saleeyay tallaabooyinkaasi in si deg dega loo qaado lana soo afjaro dhinacyada lagu tilmaamay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyada halista ah iyo sidoo kale khatarta Somaliland kusoo wajahneyd maalmihii ugu dambeysay. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay ku adkaysteen in marnaba aysan aqbalaynin tallaabooyinkan khatarta ku ah iyo waxa hadda socda, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka khatarta u muuqanaya iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda amray inay si deg dega u qaadaan tallaabooyin military, taasi oo lagu soo gabagabeynayo dhinacyadan, iyada oo ay mar kale socoto dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay ku dooneyso inay kusoo afjarto tallaabadan, iyada oo ay u muuqanayso weliba Jabuuti cabsi badan oo hor leh oo hadda saaran iyo tallaabooyin kale oo qalqalgelin amni abuuray. Waxaana ay halka sida gaarka ay isugu hayaan Somaliland iyo Jabuuti iyo xuduudka goobaha laysku haya intaba hadday u muuqataa mid ay ku loolamayaan dhinacyadii ugu dambeeyey. Cabsi badan ayaana ka taagan goobahaasi oo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadu ay bilowdeen waxaa isu soo tarayay wararka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aan qaadashada kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Xogaha la helaya hadda ayaa muujinaya in tani ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay dardargeliyeen qorshayaasha qaarkood, iyada oo ay xoogga saarayaan tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta arrimahan, waana mid kale oo dardargelisay qorshaha Jabuuti lagu soo afjarayo. Somaliland ayaana durbaba qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo ay xoogga isugu geeyeen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkan taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay mar kale hadda bilowday xukuumaddu tallaabooyin ciidan oo ay kusoo afjarayso dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Farqi xoog leh ayaa u dhexeeya tallaabooyinka qaarkood, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay si gaar ah markaasi u qaadayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabadan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa oo ay u qaadayaan dhinacyadani, sidoo kalena ka dhigan mid sii dardargelinaysa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus. Waxaana ay sidoo kale ay hadda u muujinaysaa in ay si deg deg ah u qaadi doonaan tallaabooyin militari iyo mid markaasi badeed oo ay u qaadayaan dhinacyadani, iyada oo ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay.
Wax soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey, kaasi oo ay mar kale ku xoojinayaan tallaabooyinkooda, iyada oo la qorsheeyey in ay markaasi tallaabadani ay xoogga saaraan ama diiradda la saaro. Waxaa tan ay muujinaysaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan ee xukuumadda Somaliland ay u qaadayso in mar kale tallaabada la dardargeliyo, iyada oo la eegayo marxaladihii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo la xiriira in markaasi ay dardargelinayaan dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan. Waxa ay hadda u muuqataa in ay tahay tii ugu dambeysay oo lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabada ugu culus, waana midda soo dedejisay tallaabadan aadka u xooganeyd waqtiyadii ugu dambeeyey xukuumadda Cirana ay u qaadaysay si kama dambeysa, iyada oo weliba ay waafajinayaan dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah ee hadda socda. Tani waxa ay muujinaysaa in ay markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay xoogga saarayaan, iyada oo ay ciidanku qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka mucaaradka, markana mucaaradka ayaa waxa ay shuruudo markaasi horey usoo bandhigeen lagu mar kale lagu celiyey shuruudo kale oo waaweyn, kaasi oo dooda sii cusleeyey. Mucaaradka ayaa shuruudo waxay horey ugu xidheen nooca doorashada oo ay doonayaan, mar kalena iyaga ayaa lagu laabtay oo waxaa jira shuruudo waaweyn oo iyana lagu xiray nooca doorashada ee mucaaradka lagala hortegayo iyo waxa la aqbalayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysatay in marnaba aysan aqbalaynin nooca doorashada mucaaradku ay soo bandhigeen, kaasi oo ku salaysan awood qaybsiga beelaha ee 4.5-ka, waxaana ay xukuumaddu sheegtay in marnaba aysan gorgortan kale sii gelaynin marba haddii 4.5 uu yaallo, sidoo kalena la doonayo in lagu shaqeeyo ama lagu dhaqmo nidaamka 4.5-ka oo doorashooyinka lagu aado. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa, waana midda horseeday in xaalku uu noqdo mid adkeeya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, sidoo kalena horseeday xaaladihii ugu dambeeyey ee quusiyey dhinacyadani. Shuruudaha culus ee mucaaradka hadda la hordhigay iyo nooca doorashada ee la rabo ayaa waxa ay tahay mid isdiidan, waxaana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay wajahayaan cadaadis mucaaradka ay saarayaan dhankooda, iyada oo sidoo kale ay jirto cadaadis la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ka dhigan kuwa dardar gelinaya, iyada oo ay mar kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay socdeen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneed ee xukuumaddu ay u qaaday sidii mucaaradka loo soo afjari lahaa ama loo qaadi lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn. Waxaana ay tani ka dhigtay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u sii xoojiyey tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan ciidan iyo sidoo kale qorshaha mucaaradka ee dhankooda. Waxaana warka weyn ee la sugayey waqtiyadii ugu dambeeyey ahayd midka dowladda Soomaaliya laga sugayey iyo jawaabta sida gaarka ah loo filayey inay u soo baxdo. Tani waxa ay quusisay qof kasta oo rajo ka qabay, sidoo kalena mucaaradka tallaabadooda iyo cadaadiskooda waxa ay markaasi hadda tahay iyada oo ay sii oogayaan ama ay sii joogitaankooda sii adkeynayaan inay sii dardargelinayaan qorshayaal kale oo waaweyn oo ka dhigan mid ay ku xoojinayaan tallaabooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Hanjabaadyada kala duwan ee dhinacyadu ay dirayeen ayaa waxa ay markaasi hadda xoojinaysaa oo ay dardargelinaysaa qorshayaashan gaarka ah, waxaana ay markaasi si gaar ah u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa tan iyo markii dhinacyadu isqabqabsigoodu uu sii kordhay. Waxaana ay taasi abuurtay in si kama dambeysa markani ay u qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogga saarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsan. Tan iyo dhaqdhaqaaqanna waxa uu ahaa mid aada u sii adkeeyey xaaladda guudda.
Markana dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Koonfur Galbeed ka dhacay iyo ciidankii Laftagareen iyo kuwa dowladda oo dagaal Baydhabo uu ku dhex maray. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal mar kale ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay si kedis ah u weerareen fariisin ay ciidamada dowladda ku leeyihiin bannaanka magaalada, waxaana kadib xigay iska hor imaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo socday muddo daqiiqada ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hub waaweyn laisku adeegsaday, taasi oo keentay inay cabsida dareemaan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waa ilaa iyo hadda si dhaba ma u caddaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jiro weli wax wara oo kasoo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed, balse ciidamadii weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku urursanayay deegaanada hoos yimaada magaalada, halkaasi oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaalo hanjabaad ah oo ku aadanaa doorashadii dhacday Koonfur Galbeed ee uu kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo taageero buuxda ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda Baydhabo hadda waa ay degan tahay, inkastoo la hadalhayo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada dhinac, sidoo kalena abuuray xaalado khatar ah, waxaana xaaladan ay tahay tii ugu weyneyd oo ay dhinacyadani isku wajahayaan tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin ciidan oo ay qaadeen, sidoo kalena lagu soo afjarayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana sii socda weli. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad ee heshiiska Iiraan iyo Mareykanka. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan si loo gaaro heshiiska madambeysa oo lagu soo afjarayo dagaalka ayaa ku dhammaaday dhiirigelin horumar leh, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Bakistan. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen horaantii Isniintii, Qatar iyo sidoo kale Bakistan waxay ku sheegeen in guddi heer sare ah oo ay ku heshiiyeen qorshe lagu gaarayo heshiiska madambeysa muddo 60 maalmood gudahooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyey sidii loo soo afjari lahaa colaadda Lubnaan, oo ah shuruudda ugu culus oo Iiraan ay wadato. Heshiiska is-afgaradka ah ee la saxiixay toddobaadkii hore waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu joojinayo dagaalka dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto Lubnaan iyo dib u furista Marinka Hormuz, ayaa lagu yiri. Warbaahinada Iiraan ayaa sheegay in wadahadalada hormuudka ka ah Iiraan ee ay hadda ka baxeen Switzerland, halkaasi oo wadahadaladu ay ka bilaabmeen Axaddii, iyada oo wadahadalada farsamo ee u dhexeeya dhinacyadu ay sii socon doonaan. Waana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan lagu xoojinayo. Iiraan ayaana waxa ay wadaa tallaabadii ugu dambeysay dhaqangelinta go'aankan haddii la joojiyo dagaalka Lubnaan iyo waxa ka socda koonfurta dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa nagayntaa.